Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibta dhan salaam fadlan soo booqta, subscribe sar, soo kale share. Shalba karim waxaan taagnaa contrast wallet meesha waxaa ku jeeda 100 1408. So marka shalba karim qaybta USDT soo jeedo waa 1K, qaybta TRX waxa weeyaan waa 2K 910. So marka shalba karim insha Allah website ka garanaysa ka best yahay ayaan la wadaagi doonaa shalba karim. So wixii maanta waxa mayna sameyn insha Allah yesterday weeyaan. Marka shalba karim waxaan doonaynaa inaan today wixii today ah meeshan buu kusoo qormi doonaa shalba cream. So marka shalba cream first insha Allah website-kan aan kula wadi doono wax lagu magacaabaa garanaysaa mall.cc ama GNC, labadaas lagu magacaaba shalba cream. So website-kan qaybtiisa koowaad waxaad ka samayn karaysaa ama alaam salaax xamidey 6 USD fudhida ka samayn karaysaa. So marka shalba cream waan isdiiwaangelin doonaa marka koowaad. Okay, meeshaan ku qoran insha Allah sign up baan taabanayaa. After that email iyo password baan soo gashan, kadib insha Allah sign up baan soo leeyahay. Intaa kadib gudahaan soo geli doonaa insha Allah cream akoonka. Marka intaas sameeyo insha Allah cream website saan buu soo furmi doonaa qaybta koowaad ama qaybta labaad. Halkan buu waxaa kugu sharixi doonaa. So qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay macnaha waxaad gashanaysaa $1 buu ku leeyahay. Set sign up and get one FIB with a daily income of 1.5. Qaybta labaad oo kale qofku 80 buu shan iyo dhuux sameynaya 6 USDT. Qaybta saddexaadna qofku 86 buu shan iyo dhuux sameynaya 35 USDT. So marka sharba cream I know waan iska leeyahay ama close, then recharge baan taaban doonaa. Kadib labadan option baan soo kala dooran doonaa TRX iyo TRC 20 USDT. After that addresskan ay siin doonaa ma copy leeyahay, toos baan Trust insha Allah aadi doonaa. Intaa kadib waxaan dooran doonaa qaybta USDT inta badan ka maalgashta anigu TRX kama taabto. So send baan leeyahay, kadibna insha Allah paste, kadibna insha Allah waxaan gelin doonaa 18 USD, kadibna next baan leeyahay. Intaa markaan sameeyo option ii soo baxaya ay ku qoran tahay confirm ayaan taaban doonaa, receive baan sii taaban doonaa, kadibna copy baan leeyahay. Trust Wallet baan toos soo geli doonaa insha Allah cream website-kan soo laaban doonaa marka. Okay, FIB baan iman doonaa. So order commission ku dhufan doonaa. So 6 USDT weeye horta sug first meesha afar USDT baa igu jira, $4, macnaha $4 baa igu jira. So marka loo geeyo lixda aan la baxnay $10 meesha wayna ugu tagnaa. So meesha ku qoran tahay withdraw ayaan ku dhufan doonaa. After withdraw meesha waxaa igu jira 10 USDT, 10 USDT baa igu jira. 4 USDT marka hore ku jiray, marka dambe 6 USDT oo aan six soo qaadanay qaybta commissionka. Meesha 10 USD baan gelin, kadibna halkana wallet address ayaan gelin, kadibna halkana waxaan gelin doonaa passwordka, kadibna handles fee-guna wuxuu yiri 1 USDT wax noocaas ah. Kadibna meesha ku qorantay confirm baan taabanayaa. Confirm markaan taabto almost withdraw successfully. Then xaggaas insha Allah kasoo dhici doontaa message ama Trust Wallet nagu tegi doonaa qaybta akoonka waa haddii ay na siiyaan. Okay, so waan soo tijaabin karnaa qaybta TRS-ka. Saa ujeedo waa kan 9 USDT aan kusoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.